Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kasta oo joogtaan baa idin salaamaya. Horta maba kasaayiba wax alla waxaan idin dhaho caawa, sababta waxay tahay idinka ka sokow anaaba faraxsanba. Barnaamij ay ugu dambeysay 6 sano ka hor inaan daadaheeyo ayaa mar kale shaashada kusoo noqda, oo markaa wuxuu nasiib u yeeshay in Kalsan TV laga sii daayo. Barnaamijkan waxaa lagu soo bilaabay Universal, waxaa lagu xijiyey Horn Cable, waxaa lagu xijiyey SNTV. Kabacdi waa nasta 6 sano hawada waa ka maqnaay.
Waaya.
Ya kabacdina waa intaas waxaa isbedelaya wiilasha ila barnaamijka ila daadahaynaya, laakiin i amo ama aboota amo waa soo taagan taha leh. Caawa Duraan Shirwac oo hadda ka hor hal mar barnaamijkaa ila daadahey. Duraana horta habeenkii iyada ahaa oo aan Horn Cable ka shaqeynayno barnaamijkaan daadaynayno, maxaa ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa horta barnaamijka waxaa idin si toos idinla wada daadihinaya anigoo ah Duraan Shirwac iyo Aamino Muuse Weheliye. Aamino Muuse, waxaan ka xasuustaa Horn Cable saan oo kale aan kuula furay habeenkii ugu horreeyey Horn Cable aan barnaamij ka daadihino, sheekooyin aada u qurux badan oo aada u wanaagsan baan halkaa kasoo gudbinay. Kadibna saaxiibkii Trig baa halkii kasii miisay. Marka waxaa isku soo aaday Horn Cable oon kaala furay oo aan maaragtay barnaamijka Nala Fiidso maalinka koowaad kaala furay, iyo weliba Kalsan TV oo barnaamijka si toos uga bixi doono oo aan haddana caawo halkan kaala furay. Marka aniga laftirkayga aad baan u faraxsanahay barnaamijka Nala Fiidso 6da sano hawada ka maqnaa inuu dib usoo noqdo. Soo dhawow Aamino, annagoo dhanna kusoo dhaweyn aan kusoo dhawaano Kalsan TV.
Waa dhowahay aniga, laakiin barnaamijkan oo Duraan Shirwac markii iigu horeysay oo barnaamijkan isla barnaamijkan hal qalcad, hal episode ama hal muuqaal oo ila daadahay, midaan ku xasuustad qura ma ku sheegaa? Barnaamijkan caadada wuxuu ahaa anagoo taagtaagana sheegi jirnay, maogtahay qof walbaba.
Aad aad iyo aad Aad iyo aad.
Hadda Duraan nin dheer waayo, hareeriya wayga dheerya.
Haye.
Habeenkii aniga ciil war yaa Ilaahay yaqaana, gambar ma ku istaagtaa, kursi ma ku istaagtaa, aniga keligay geesaha firfir arxaad ku istaagtaa, isku dheeraysa. Horta habeenka taasaa aada ugu xasuustaa. Waxaa aada ugu xasuustaa inaan aad excited ah, waxaa ahayn dad laablakac, macna laablakac kale maahane, aad maaragtay u faraxsan inaan ahayna waa xasuustaa. Laakiin isla markii waxaad iga aada soo maa dhoofaad aad.
Nasiib wanaag, habeenkii barnaamijkan kula furay maalintii ku xigtay Maraykankaan aaday.
Maraykanka aad.
Oo 3 wiil iyo waxbaan ku maqnaa.
Waa markaad Christopher Columbus iyo iyo doonti oo America markuu helaayo oo saarnaa iyo aad noo soo sawiri jirtay.
Columbus, barnaamijyada aan soo Aad iyo aad, Allah ilaa wanaagsan.
Aad iyo aad aan u xasuustaa. Haddaba waa yahay, aan ku bilaabe barnaamijka Nala Fiidso. Horta waa imaade, okay, ha ku imaadee Kalsan TV aas imaaday kalkaan Kalsan TV ha yimaadee habeen walba oo jimce ah asbaxaa haddii ala yiraaho. Okay, dadkiini wax noo soo diray, horta marka hore cudurdaar yaraa idiin haya, waayo barnaamijka waxaan rabnay inaan bilowno inta aanu cudurkii adduunka oo dhan kala xiray aanu bilaabano coronaviruska. Marka emailada badankooda xilligaasaa lasoo diray aan hadda hayno.
Si wanaagsan.
Waayo hal barnaamijkii oon dhahnay waa la bilaabaa, haddana meesha ku istaaga adduunka dhinaaba kala xirmaba, waa la istaajiyey.
Si fiican.
Marka sheekadii ugu horeysay oo barnaamijka loo soo diro, marka barnaamijkan Kalsan ahaan loo soo diro,
Si wanaagsan oo Nala Fiidso.
Aan ku bilaabaya marka oo xilligaas lasoo diray adu dhowr bilood ka hor.
Waay, soo Soo dhawaa. Waa xaggaaga qodobka ugu horreeya caawa barnaamijka, Aamina.
Alright.
Soo dhawow.
Okay, sheekada waxaa soo dirtay gabar la yiraahdo Idil Axmed Casayr.
Casayr, waay.
Idil Axmed Casayr waa gabar yaroo fariida ardayada, waxaan saaxiib ku naha baraha bulshada. Waa gabar reer Muqdisho oo reer Dayniile ah oo Dayniile degan waaye, jaamacad dhigata say ii sheegtay.
Si fiican.
Waxay tiri magacayga waa Idil Axmed Casir, Casayrna koray ku qoran tahay, laakiin Idil Axmed Casir.
Si wanaagsan.
Waxaan joogaa bay tiri Dayniile, Muqdisho. Sheekadayda waxay u dhacaysaa sidaan tan ay tiri. Hadda ka hor baa waxaa safar gala laba nin oo midna indhala yahay, midna indhihiisii qabo. Ya.
Si fiican.
Iyo wan ay markaas wateen labadooda oo ka dhexeeya. Kii indhaha la'aa baa kii kale ku yiri, hebelow, adiga aniga gacanta i qabo oo iga hormar, wankana xarigiisa aniga ii dhiib. Wanka marka xarigga baa qoorta uga xirnaa, sidii baana xariggii loogu dhiibay bay tiri kii indhaha la'aa, macnaha indhaha naafada ka ahaa.
Si wanaagsan.
Waxaa markay cabaar socdeen waxaa jidka u galay tiri laba nin oo tuuga ah. Labadii nin ee tuugada ahayd waxay ogaadeen in dadkan socotada ah uu mid indhala yahay, sidaas darteed Waa ay isqaybiyeen, waxayna ku ballameen in midna wanka wado, kan kalena xariga wanka ku xirnaa lagu xiro, ilayn haddii ay wanka furtaan ya hadda macnaha wankii ay isku bedelayaan, mogtahay?
Uu furo.
Hadday wanka furtaan si aan loo garanin oo loo fahmin ninkii lagu xiro xariga.
Si fiican. Oo miisaanka la jiidahaya aan laga fahmin.
Ha, miisaankii oo uu jiido. Ha, sidaa darteed wankii bay furteen, kii kale ayaa qoorta loogu xiray xariggii. Markii uu isdhahay kii xarigga lagu xiray allaylehe, kii markaan wankii meel dheer buu geeyey, buu xariggii asna iska fura, waana cararay meeshii. Xoogaa kadib kii indhaha naafada ka ahaa oo wanka waday baa xariggii ka dareema khafiif, macnaha inuu culayskii ka degay.
Si fiican.
Kii kale ayuu wuxuu ku yidhi maahmaah ah: "Ogaadhow, xarigga aan hayaahay xoolo ku jiraane." Yah, xarig aan hayaa ogaadho xoolo ku jiraane, ayuu yidhi tiri ninkii.
Xarigga aan hayaa xoolo. Si wanaagsan.
Kii markii uu soo fiirshana wuxuu halkii ka waaya wankii oo tuugadii asaas ku qaatay. Sidaa darteed hadda sababtaas ayaa loo dhahaa maahmaahda ah "Xarigaad hooyo hayso xoolo kuma jiraan."
Xoolo kuma jiraan.
Qofka marka la arko inaanu waxba ahayn, xarigaad hayso xoolo kuma jiraan, halkaasay ka timid.
Si fiican. Xoolo kuma jiraan. Marka maamaahda waxyaabahaasi dulucdeeda ugu dambaysa ay ka timid aa la leeyahay.
Sheekadaasay ka timid ay leedahay gabadhu, haa, saasay leedahay.
Gabadhu sayna leedahay. Waayahay Aamina, waa sheeko aad u qurux badan runtii.
Waa mahadsan tahay Idil habaryar, waa aad u mahadsan tahay
Idil waa u mahad celinaynaa, waa sheeko aad u qurux badan oo entertainmentiya oo maahmaah ku soo gabagabowday aakhirkii.
oo haddana macno ku fadhida, haa.
Marka waa wax in loo mahad celiya xaq bay u leedahay gabadhaa yartahay.
Haye.
Sheekada gacanteeda ku soo dhacday, Aamino, waa maanso qoraal ah.
Haye.
Maansada qoraalkaahi dabcan ugu horreyntii waa idin salaamay buu yidhi daawadaha barnaamijka soo diray.
Haye.
Ugu horreyntii waxaan salaamayaa buu yidhi daadiyaha barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu leeyahay. Magacaygu waa Caydruus Muumin Cabdulaahi Aarka Togdheer. Oo mamaay Aarka Togdheer ina sanka libaxsan ka taabtay iyo howlahaasaan aad u naqaanay hadda Aarki Togdheer.
Faanka Soomaalida.
Aad iyo Aarka Togdheer, Aarka Togdheer waa ku salaamaya, waana kaaga mahad celinaya barnaamijka noo soo dirtay.
Haye. Haye. Haye.
Anigu abwaan sheegan maayo yidhi, laakiin idinka iqiimeyn doona.
Haye.
Kolley xagga qiimeyntana waa Aamina. Wuxuu leeyahay waxaan ka sameeyey heestan qiso dhab ah oo ku saabsan wiil jooga magaalada Hargeysa iyo weliba gabarh joogta qurbaha, kuwaas oo jacayl dhex maray, laakiin duruufihii isku gadaameen. Kadib markay kala boqoleen baan iminka heestan miciin biday inaan ka sameeyo ayuu leeyahay. Macnaha waa laba maansadu ka sameeyey.
Haa, maansadu ka sameeyey.
Waa laba qof oo wax ka dhexeeyeen oo jacayl ka dhexeeyey oo midna dalkii jooga, midna qurbihii uu tegey.
Midna qurbaha jooga. Haye.
Marka ayaga laftirkooda qalbigu ugu qaboojinaya saan malaynaya.
Haye.
Marka wuxuu leeyahay, wuxuu ku bilaabay maansadan yarta, wuxuu ku bilaabay: dheemantii hablaha ee Rabbigay dhiggeed iyo dhammaan dumarka oo idil, dhaqankiiyo hiddaha iyo qurux ku dhaafshee ugu dheehay wacnayday, dhex yarey maxaa tahay, waxaa tahay dhuux iyo qalbiga iyo dhuuxa iyo qalbiga iyo dhaayaha indhaha iyo midkii dhex qaaday jirkee dhayal lagu ilaawine, dhinacaaga sharafeey, hadda dhinacaaga sharafeey, maad dhiman waxyeele kala dheerideenaad, dhul shisheeye joogtaa, dhul shisheeye joogtaa, caasha dhirbaax iyo dhaawaca ku keentee, dhab riyada ma moodaa, dharaartii habeenkii dhacdadii xiisaha dhallaanteed ma aragtaa, dhexdhexaadka layli ma lagu dhawaaqaa, kalgacaylku dhowr jeer ma kuu soo dhowaadaa, adigana wax dhaadayn ilmo magac ma siisaa, ilmo dhagac ma siisaa, dhibanaha ma qoysaa.
Dhabanada ma qoysaa, adigoon wax dhaadayn ilmo dhagac ma siisaayo, dhabanada ma qoysaa.
Ha, dhabanada ma qoysaa.
Yaa salaam, Aarka Tog Dheer, aad iyo aada u mahadsanta, waa mahmaa fiican waaye.
Aarka Togdheer ma isdhihi karnaa waaba caadi maahanba waa ma wuxuuba taagan yahay anigu abwaan ma ihi, laakiin
Caadi ma maya, waa dadaalay sharafe hihi hihi, inkastoo waxyaabihii dambe dhalinyarada isticmaalaysa ay ku jiraan.
aad iyo aad hadallo waaweyn buu soo qoray oo weliba waxaan filahayaa in
Calaa kulli xaal waa la fahmayaa dee dhalinyarada hadda socota loo had joogta loogu talagalay waa fahmayaan, waa macno fahmayaan.
murti baa ku jirta, erayo aad waaweyn baa ku jira.
Haye.
Aad iyo aad iyo oo ku raacsanahay aniga oo u codeeyey, anigu waa u codeeyey Aamina.
Waa tahay, aniga waxaan idiin hayaa sheeko la soo duubay. Hortaan war idin siiya, maadaama teknolojiyadda caalamiga hal meel walba isku bedeshay Duraano, annaguna barnaamijka productionkiisa saan u soo saarayna waa bedelna.
Si wanaagsan.
Qofka asagaa sheekadiis halkuu ka soo qori lahaa waaba iska soo duubaaba.
Si dhib yar.
Ha, telefoonka waa kana digital waay, wax kasta HD khatar dhag ah, sheekadii iska soo duuba, waa ku taalla codkiisoo keliyana oo baxayna oo baxaagi ah ku taalla.
Aad iyo aad. Waaba ku taallaaba codkiisii oo kaleinoo baxay oo intaan akrin lahayn. Aad iyo aad. Si wanaagsan, si wanaagsan,
Okay, marka sheekadan waxaa waaye isbedelada barnaamijka lagu sameeyey qayb ka tahay.
si wanaagsan.
Inankani waa inan weliba dhowr meeloodna mas-uul ka soo noqda. Waxa uu ii sheegay Norwegianka inuu hay-adda Norwegian waxaas ay la dhahayo inuu ka shaqay jiray, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inuu u ahaan jiray berigu madaxda ka ahaa hay-addaas inuu la shaqayn jiray ii sheegay. Adigu waxyaaba badan oo ii sheegay.
Si wanaagsan.
Haddana waxay ahayd uu macalin ka yahay maxay ahayd jaamacadaha Somaliland ka mid ah.
Si wanaagsan.
Waxaa la yidhaahdaa Mustafa Xasan Daahir, Hargeysa, Somaliland oo ku nool yahay.
Mustafa, waa ku salaameynaa.
Mustafa marka muuqaalkan oo noo soo diray.
Si wanaagsan.
Muuqaalkii waa sheeko, sheekadii iyo Mustafa aa idin kala dhex baxo.
Waaya, daawasho wanaagsan.
La wadaago sheeko aan is idhi hadda waxa ay aada u waafaqsan tahay waayaha nololeed ee ummadda Soomaaliyeed ee guud ahaan dadka dunida ku nooliba ay wajahayaan oo ay ku dhex nool yihiin. Waxaynu nool nahay dunya hadda baahidu aada u fara badan tahay oo qof kasta wuxuu hayaa aanay ku filayn. Haddaba sheekadan ayaad moodaa inay aada ula xidhiidho nolosha waayada aynu ku jirno dunidan hadda nool. Sheekadu waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Beri ayaa waxaa jiray oday aada u xayraana oo baahi xoog leh ay hayso. Odaygii oo meel iska fadhiya oo naftiisa la shawraya ayaa waxaa u timi abeeso. Abeesadii waxay ku tiri: "Waayahaaga waan u jeedaa oo nolosha waa kugu ciirsan tahay. Haddii aan tala kuu sheega aad lacag badan ku helayso, lacagta wax maad iga siin?" Odaygii deg deg ayuu u aqbalay, niyad sami ayuu ku soo dhaweeyey. Wuxuu ku yidhi: "Haa, weliba wixii aan soo hela kala bar baan ku siin doonaa." Abeesadu waxay ku tiri: "Boqorka waddankeenan xukuma inan ayaa ka xanuunsanaysa. Inantaasi geedka magaciisa hebel la yidhaah haddii la siiyo way bogsanaysaa. Arrinkaasi haddii uu dhacana boqorku lacag badan buu ku siin doonaa. Sidaa yeel oo lacagta wixii aad iga siin karto ii keen." Odaygii taladii buu qaatay, wuxuu u tegey boqorkii, arrinkiibuu u sheegay. Inantiina waa la daweeyey oo way bogsatay. Ninkiina kiish lacaga ayaa lasoo siiyey. Odaygii malaha xilligana hadda nool nahay oo kale ayuu joogaa. Lacagtii uu soo qaatay isagii bay ku filnaan weyday, oo malaha waayihii xilligaa ku xeeraa isagaaba intani may dheerayn. Sidii ayuu odaygii abeesadii ku qadiyey oo uu intii uu helayna ula baxsaday. Mar kale ayaa boqorkii arrin kale oo xoog leh ayaa la soo darsay. Wuxuu: "Waryaadhaheen, ii doona ninkii berigii arrinka fiican keenay." Ninkii baa loo yimi, waxa war boqorka waa ku doonaya. Dee ninka xaalkiisa waynu ogna, waxba ma yaqaano. Abeesadii ayuu raadiyey. Abeesadii ayuu ku yidhi: "Warniyo, markii dhaweed waa ku xumeeyey, xoolihii isoo galeen waxba kaamaansiin, dee arrinkan baa layga rabaa. Maanta haddaad ii sheegto waan ku wanaajin doonaa." Abeesadii waxay ku tiri: "Waa hagaag, arrinkan waan kuu sheegayaa, laakiin imanka ballanta ma xajinaysaa oo wixii aad soo hesho wax maysiinaysaa?" "Haa," buu ku yidhi. Abeesadii arrinkii labaad ayaa u sheegtay, boqorkiina wuu u sheegay. Arrinkiina waa lagu najaxo, wuu guulaystay. Boqorkiina kiish kale oo lacag ah ayuu ninkii soo siiyey. Haddana odaygii show waayuhu waa ku adag yihiin, howlaha ku taagan iyo howlaha hor yaalla ayaa haddana u saamixi waayey inuu abeesadii lacagtii wax ka siiyo. Haddana lacagtii keligii ayaa dam ka siiyey. Mar saddexaad ayuu arkay abeesadii oo meel maraysa. Abeesadiina abaal u gudadaaye waran ayuu ku ganay oo dirqi ay kaga fakatay. Mar afraad ayuu abeesadii ku noqday isagoo kiish lacag oo buuxa sita. Suuri: "Abeesoy, laba jeer baan ku xumeeyey oo aan ku qadiyey adoo wax weyna taray, marna waaban ku dili gaadhay. Maanta abaalkii baan soo celinayaa, kiishkaa lacagtaa baan ku keenay." Abeesadu waxay ku tiri: "Labada goor ee hore ee aad xumaysay adiga may ahayna, wakhtiga ayuu haa oo baahi xoog leh ayaa jirtay. Xoolaha aad haysatana adiga kuma dhaafsiisnayn oo baahida kugu xeeranba muu kafaynayn. Sidaas baanay ahayd sababtaad wax iga siin weyday. Mar saddexaadka aad waranka igu soo tuurtee sigtay ee didiri gaadhay, wakhti colaadeed baa lagu jiray oo cid cid cafinaysay oo daynaysay may jirin, adiguna imaadayn oo waad didiri gaadhay. Imika barwaaqaa jirta oo qof kasta waxbaa u soo hadhay oo adduunka uu haysta ayay bar uga soo hadheen, sababtaasaad adiguna barkaaga soo hadheen. Anigana intaa in leeg baa ii taalee, anigu kiish lacaga ma ku siiyaa?" ayay ku tidhi. Waxay ku tusinaysaa sida noloshu ay mar walba iskugu xidhan tahay ee adduunku marna u wadaladan yahay, marna waayuhu ugu ciirsan yahay. Maalin dhaweyd baan qoladan Salaam Bank madaxdooda booqday. Deetana xoogaa baa arrin aan kala hadlaya aan ka sheekaysanay. Jirin ummadda waxaad moodaa arrinkoodu inuu isku wada xidhan yahay oo ay hal marna lacag seef garaystaan, ay dhigtaan akoonka, hal marna lacag la wada baxaan. Nolosha dunida ayaa isku wada xidhane, Ilaahay mar kiish lacaga inaga soo wada hadho ha inagu simo. Waan dareensanahay inaynu ku jirno xilli qof kastaa wuxuu hayaa aanay ku filayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Socno ku jirnaa.
Waa Mustafa Xasan Daahir, magaalada Hargeysa, Masallaha.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Dabcan Aamina, sheeko aad u qurux badan.
Sheekadaas waxuu ahaa Mustafa.
Waayahay.
Mustafa Xasan Daahir oo Hargeysa Somalilandna maaragtay nooga soo diray ayadoo muuqaal ah. Marka
Waayahay Aamin, waxaan sii dhiirigelinaynaa weliba sida Mustafa oo kale dadku in ay murtidooda si aanna u kala tuurtuurin ama wax nooga hoos bixin inay soo duubtaan ayagoo meel leed qurux badan jooga.
he Ha, exact.
Hadday gabay noqoto, hadday hees noqoto, hadday maanso noqoto, barnaamijka qodobka inaad ku soo kordhiso waa kaaga mahad celinaya, sababtoo ah dadkana fursad baan siinaynaa si ay u soo duubtaan waxyaabaha ay rabaan inay ka hadlaan oo ay jecel yihiin.
Saas naftirkeeda waa. Macnaha isku day inaanay ka badan 3 daqiiqadood ugu badnaan.
Mawduuca marka aad ka hadlaysid.
Cajalad markaa soo duubaysin ugu badnaan 3 daqiiqo, hadday maansan tahay, hadday waxa tahay, inaanay ka badnaanin. Haddaa aragto inay taa kugu dheeraanaysan, annagaa soo gaabinayna, noo soo dir annaga. Haya Duraan.
Waayahay Aamina, anigu sheeko qoraalaan qaadanaya, wixii muuqaala adaa iska leh. Dabcan sheekadan qoraalka ahaan rabaa inaan soo gudbiyo.
Haya waaya haya.
Wuxuu yidhi: magacaygu waa Saacid Cabdi Toorgoye, waxaan joogaa buu yidhi Xamar. Barnaamijka Nala Fiidso aad ayaan u xiiseeyaa buu leeyahay, waana barnaamij aad u wanaagsan, ummadduna aad bay u jecesha. Aamina, waa kaaga mahad celiyay barnaamijka sidaa u soo daadiin jirtay iyo weliba qaabka aad hadda u soo celisay intaba. Hana naga joojin buu ku yidhi barnaamij, dad badan baa ku xiranay. Aan ka sii gudbo. Maalin buu yidhi sheekadiisa, maalin baa mid reer Baydhaba ahaa oo Hargeysa joogay kuwo tuuga ah dafeen boorso, kuwo tuuga ahaa boorso dafay. Markaasuu saldhigga tegey, askarigii ayuu weydiiyeen niman kaxday magacooda. Markaasuu dhahay Magardhow, Magardhow, erey macnaha Magardhow magacaas ayuu ku sheegay.
Maga garadow buu yiri, maga garadow, ha.
Manadgardow. Markaasuu budh la koreen markuu xanuunsaday oo uu qayliyey. Dabcan mana garano uu yidhi, marka afkiiba garan waayeen, bur bay la koreen.
Ha, maga garadow, ha. Kadib uu Sheekh Cabdiqaadir yiri haddana sheekada waa adiga waydaa isfurfurayso.
Markaasu markaasuu markaasuu markii dambena wuxuu yidhi Sheekh Cabdiqaadirow, taliyihii ku qayliyey oo Qorqor Cabdiqaadir wuu sheegay. Ha la garaaco, inta kale asagaa sheegaya ayuu yidhi. Asaga laftirkiisi wuuba dembi iyo wuxuu ka dhigay eedaysano ka dhigay. Cabaar kadib ayuu haddana ku qayliyey Sheikh Aweysow, Sheikh Aweysow.
Haya haya.
Dabla meesha joogay oo ayaa dhahay aga taliyuhu ninku shiikhu buu inuu sheegay, ninku shiikh buu inoo sheegayaay, ma ahan dad uu dembi galay ama wax dafay oo idinka hadlahayo aad magacyada ka raadinaysa intaas sii garaacaysaan macnaha.
Haye.
Taliyihii ayaa ku jawaabay: jow, ma shiikh aan Mustafe Haaruun ahayn baa jira oo uu noo sheegi lahaa uu taagan yahay Mustafe Haaruun. Waxaa sheekadaasi noo soo diray dabcan Siciid Cabdi Taargooye.
Waxaa markii la weydiiyey magaca nimankii xaday oo wuxuu yidhi magaradaa makasaayo ka wadaa oo afmaay ah.
Ma garadaa, si wanaagsan, si fiican.
Hadda waxaa sheekadaas oo kale sheeko aan ku soo xasuusta maogtaha markaa yaraa lagaga sheekeeyey, laakiin hadda isla sheekadii oo waxaan arkaa Duraan oo la badbedelay oo dadku ma ogtahay society-gu waxa waaye bulshada hadba waxbay soo gaaray, waxbay soo gaaray, sheekadu waxbay soo bedelaa.
Waxbaa isbedelaba aad iyo aad.
Waxaa la yidhi berigii isku darsankii hadda waana ma ogtahay waa tii goor dhaweyd loo dabaaldegay maogta.
Sanad guuradii 60aad, si wanaagsan, waa toddobaadkii xorriyaddan ku jiraa.
Haa, loo dabaaldegay 60aad maogtahay. Haa, waxaa la yidhi koonfur iyo waqooyi markii la isku daray dadka waxa ugu dhibka badan leh oy ka kulmeen waxay ahayd lahjadaha inay isfahmaan.
Si fiican,
Laba sheekaa jirta marka oo aniga macnaha yaraantayda la iiga sheekeeyey.
aad iyo aad, si fiican.
Mid horta riwaayaday ahayd. Labada waxaa fijilaayay Cismaan Gacanlo iyo nin la yiraaho marka dambe Abu waxaagiyaa jalay, laakiin Cabdiqaadir Shandi oo isna dhintay, Allah wada naxariisto.
Si fiican.
Dan waxaa la yidhi wax soo istaagaa ma ogta marka waxay koonfur iyo waqooyi ay jilaayaan ma ogta. Waa iska waran, waxaa loo imaanaa Shandi, war iska waran, ma nabad qabtaa? Haa, waar niyow inan baan raadinayo, maxay ahayd tone magaceedu waxaa la yidhaahdaa Safiya la yidhaahdaayo. Markaas hay ihi si utaala ou leeyahay mogta. Waxay ahayd inan dheer oo casiin oo dheer oo kala baxsan oo jalaqsan oo sidan ahoo sidan ahoo dhex yaroo sidan ahoo kiyar ahoo u mogtahay. Maya, kanaa u imid, kanaa u yimid, waxaa loo yimid Shandiya ka waa loo imaanaa.
Si fiican.
Hay ihi ou yidhi warka suu wada u wada waa lagu kasaaho dhaha Safiya oo saas ah oo indhaheeda oo waaweyn yihiin oo dhexdeeda oo siiris tahay oo hebeloogeeda saan yahay oo maxay ahayd waxaa ah oo qurux badan ma aha oo cad. Markaasuu yidhi dabadeedna marka wuxuu ka sugayaa tilmaantii inuu u dhamaystiray moogta.
Ha kadib si fiican.
Dabadeedna markuu yidhi macnaa meeshaasay degantaan uu yidhi war nin waad saacama waa nin weynaa u egtay aan dabadeed ma sheegi karo dhahay.
Ha marka ereygii dabadeedna waa hadalkii dhammaystir.
Wuxuu maleeyaa dabadeedna baa wax kale u qaatay isaga meeshii kale u qaatay moogtahay.
Ha, sii wad sheekada wey.
Sheekada kale oon maqli jiro waxay ahayd berigii hore mogta teleefoonadan waxaan may jirin. Marka waxaa la yidhi nin waqooyiga ka soo jeeda oo askari ah baa wuxuu guursada gabar koonfurta ah.
Si fiican.
Ninkii waa la bedelo, bedelaa lagu dhufto, gobolaa laga tuuray.
Gabadhii uur low ka tegay. Hadhow gabadhii way umushay, wiil bay dhashay.
Si fiican.
Markay wiil dhasho, seedigii soo wacay. Waar wuxuu yidhi, seedi ma nabad? Taar buu usoo dirayaa, taar macnaha telefoon iyo waxaas ma jiraan.
Si fiican.
Seedi ma nabad baa ah ama wanaagsantihiin? Haa, inantii Ilaahay ma kala keenay? Markaasuu yidhi, haa, maxay umushay? Markaasuu yidhi, igaar. Kana igaarkaba ma yaqaan.
Si fiican.
Marka xoogaa waa iska wuxuu isiri, ninka xidid baa tihiine.
Ha, aada ha ugu sii fogeyn.
Xaaskaagaana waxa umashaya ama aqoon ama ha aqoonine. Wuu iska yara gaabsaday, ma ogtahay? Waa Ilaahay khayr ha ka dhigo, anigaa balka la idinla soo xiriiri doono, waxba uu yiri, mogta, wuu iska tegee. Hadhowow ku oo garanayo isku reer yihiinoo isagana koonfurta dhinac ka joogo buu yiri, waaryaahe, he war adaa reer koonfurka la macaamili jire ood saxaab badan ku qabtee, inantaydii way umusho, waxaa la leeyahay igaar bay dhashay, igaar maxay laga wadaa?
Waayahay.
Naw buu yiri, waar ma igaar? Ha, abeesaa laga wadaa, ka carar buu yiri meesha.
Ninkii kale oo aqoonta u raadsadayba.
Ninka dhana wiilka loo dhalay abeeso.
Waa waree.
Marka kaasina waa ka daacado, igaarkooba abeeso u fasirto.
Aad iyo Aad iyo aad, Aamina, waa sheeko aad u xiiso badan, laakiin
Markaas
ninkii baaba sii waalay kale uu yiri abeesayba gabadhii dhashay.
Canug saad yeesho waa taqaanaayo oo bini aadane, xageed abeesana geysaa?
Aad iyo aad.
Marka waxyaabihii ugu badnaa oo koonfur iyo waqooyi isku darsankooda ay kamid tahay hadda, laakiin wax kasta waa la is afahmay.
Isafgarasho la'aanta. Lahjadii. Waa la isgaranaya, Aamina. Sheeko kalaa ku taalla halkan. Dabcan sheekadaasi waa adiga dhankaaga, waa sheeko coda oo muuqaal ah ama waxyaabo lamid ah. Bal Aamina, sheekadaasi noo dulmar.
Ha, horta intaan sheekada saareen, waxaa doonayaa in aan saaro ama aan dadweynaha la qaybsano muuqaal kale oo ah hees. Heestan waxaa codkeeda ku qaadaysa abwaanadii samaysay. Sida halkan kala warqabtaana, Kalsan hees iyo music israacsan lama sii daayo, waa siyaasadda telefishinka. Saas laajligeed gabadhan iyada abwaanada, dabcan heesta iyadoo music leh oo waxaa leh oo fanaanad kale ay qaadayso ayaad YouTube ku jirtaa. Heesta waxaa la yidhaahdaa horta Uurkayga Deeqdo. Waa ka wax yar aan rabaa inaan faahfaahiyo.
Si fiican.
Horta abwaanadan waxaa la yidhahdaa Hinda Shaxshaxley, London ay degan tahay. London maadaama ay degan tahay.
Aamina, ma abwaan baa mise waa hal abuur? Su-aashaas ayaan ku weydiin rabaa. Waayahay, gabadha murti bay noo samaysay, maasha Allah. Waana soo dhaweynaa Shaxshaxle, soo dhawaan lena. Hadda abwaan hore ma ka dhigi karnaa mise waa hal abuur?
Dhowr maadaama ay dhowr samaysay, kan ugu ma horeeyo.
Hadda kahor bay
Maadaama una kan ugu horeyn oy dhowr sano heesa samaynayso, waa dhihi karnaa abwaan.
Waay, soo dhawow.
Taas waa saas. Taas waa taas.
Horey u gal.
Qofka hadduu marka ugu horeeya sameeyo like anigoo kaleeto wariyanimadii ku cusub, barnaamijkii ugu horreeyo Duraan Sharwac oo hadda ruug cadaaya la sheegayo, wariyaha balaayadu ka dhacday Aamino Weheliye layma dhihi karo.
wax sameeyo, Si fiican. Si fiican. Iga daa, haye.
Waa saas oo kale moogta.
Waay.
Ya, laakiin qofku markuu intaasoo sano heesa samaynayo, abwaan waa dhihi karnaa.
Si fiican. Waa la dhihi karaa.
Alright. Taas waa taas. Marka Hinda Shaxshaxley heestaa iyadaa erayada u samaysay, hase yeeshee heesta waxaa laxanka raaciyey Farxaan Kooriya. Muusigana waxaa ku laray Digaala Yare.
Si wanaagsan.
Codka heesta caadiga waxaa qaaday gabadha fanaanada weyne Fardus VIP. Ya.
Waaba hees horay.
Waaba hees caadi oo YouTube-ka ku jirto.
Caadi oo.
Haddaad ku dhufato magaceeda oo ah Uurkayga Deeqda, kuusoo baxaysa. Laakiin anagu maadaama aan muusigii iyadoo wadata aanan halkan ka saari karin, Abwaanadii baa codkeeda kusoo qadimaysa in yaroo kamid ah.
Suuragal aysan ahayn.
Nala dhegaysta ama nala daawada.
Daawasho wanaagsan.
Wiilyahow, axaad kalena aadmiga abidegi maayo, ruux kale ammaantii uga dhaartay awga, uga dhaartay awga, istareexi geliso wanku uursamaade, amintan ku waayaan keligday ilmeeya, istareexi geliso wanku uursamaade, amintan ku waayaan keliday ilmeeya, adiga asa uurkayga deeqdo udugaagu waa
Duraano, wax yar aan ku yara horta gabadhan heesaha oo dhan oo ay diyaariso waa wada jacayl, waa dhowr heesood.
Waay.
Ta ugu cajiibka ah waxa weeye, gabadhan waxay heesaha dhan u samayso odagayda oo intaasoo caruur isu leeyihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa wax dhif iyo qaliila.
Waa wax aad u qurux badan.
Kuwa feer iyo haraati isla daba jooga lee aragnaay.
Aad iyo aad iyo ma wax aad u qurux badan weeye. Hadday odageeda ku qancinayso, maadaama Ilaahay iyada hal abuurkan uu siiyey, hadday ku qancinayso odageedii hal abuurkaasi, Waa wax aad u qiimo badan.
Odagii dee howlo fara badan guriga loogu hayo. Haddii haddana hees iyo ammaan loogu daro.
Aad iyo aad iyo Oo loogu daro.
Soo bas maaha.
Aad iyo aad iyo aad.
Allahu Ilaahayow rabbi waxna ammaana cirka nooga soo rid.
Maasha Allah. Aamina aab gabadhaas walaasheena hees iyo aan caadi ahayn iyo murti aan caadi ahayn oo weliba de odageedii yaa leedahay, xabiibi Maasha Allah, waa shaxshaxley, waa halkan waa kaa salaamayna, Hinda shaxshaxley, waa kaaga mahad celinaynaa murtidaasi.
Ha, weesaysatay. Ha. Hinda, ha.
Aamina, haye Aamina, caawa waxaan rabaa adiga raalli lahow, wax badan baad inta barnaamij soo fadhiisatay aad soo dadka maaweelisay, aad u sheegtay, weliba back home marka loo noqdo dee waxaa tahay qof aktaradaha, waxaa tahay qof hal abuura, waxaa tahay suxuufi rug cadaa ah, macnaha muddo aad waqti fiican baad soo qaadatay marka back homekii iyo ilaa iyo muddooyinkii dambe qurbaha ay tahay. Aamina, barnaamijka Nala Fiidso intaasoo TV baad kasoo samaysay. Barnaamijka Nala Fiidso dadku aad buu ugu xiran yahay. Komatiya aad u fara badan oo qurux badan iyo suugaan iyo codad iyo wax oo dhan waa usoo diraan. Aamina, intaad barnaamijkan sameynaysay, waa su-aal, intaad barnaamijkan sameynaysay maxaa kugu yaab badnaa?
Horta waxyaabihii iigu yaabka badnaa ka hor waxaan rabaa horta inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan barnaamijkaas wiilashii wariyayaasha ah oo ila daadihiyey, ilaa wiilashu way isbedelayeen.
Si wanaagsan.
Markii hore waxaan ku bilownay Cabdirasaaq Socoto.
Salaamayna.
Haa, Maxamed Saciid oo markaas wariye inaan yar ahaa, iminka wuu kora, wuu weynaaday, korriin baa u dhinaayo Maxamed Maxamed Saciid Asxaaf.
Caadi maaha, caadi maaha.
Deetana waxaanu nimid Home Cable. Barnaamijkii ugu horreeyay adaa ila samaysay, waa iga dhooftay, waxaad aaday America. Kadibna Maxamed Triig oo noqday ninka ugu af Soomaaliga badnaa intaa barnaamijkan wada. Tii igu qosolka badneed waxay ahayd aniga asaga sida ruwaayad camal aan u samey jirnay.
Si fiican.
Sheekooyinka khatarta ah oo qosol kale sida ruwaayad camal aan u jiri jirnay. Waa actor khatar ah Maxamed Triig.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaa haddana ku wareegay wiilka kale walaalkay ahaa SNTV markii uu barnaamijku tegay oo ah meesha ugu dambeyso barnaamijku ka baxay marka kal sano iminka kusoo noqday maaragtay laga reebo Cabdullaahi Wiish.
Wiisha.
Adigu isaguna saas oo kale iga dheera. Sheekada marka iigu yaabka badneed inta aniga barnaamijka sheegaya horta laba sheekay ahayd.
Soo dhow, haye.
Mid waxay ahayd nin baa email soo qoray. Horta barnaamijku phone in ma lahayn, maogtaa, telefoonada lasoo dira ma lahayn.
Si
Marnaba ma yeelan, maadaama isaga entertainment yahay waa isku filnaa.
Si fiican.
Nin baa email soo qoray. Emailkii uu soo qoray baa laba qayb waaye. Labadii qaybood wuxuu sameeyey, qaybtan waa sheeko, Laakiin sheekadii oon dhammaystirnayn waraa ku qoran oo asaga ka yimid oo asaga uu maaragtay wixii qalbigiis ku jira sheegayo.
Sheeko. Si fiican. uu comment garaynayo.
Warka kaaga warka dhan waxaa ku qoran shukaansi.
Oo yuushkaas.
Warka dhexda oo sheekada marka wiilka wariyaha ha waxaa waaye sidan boo nin baa saan yiri hagaga soo wada, wuxuu leeyahay anigu aaminaan jecelahayo meelaan kala soo xiriira baan waayo aa soo galayso qoraalka aa ku dhegan. War yaa Ilaahay yaqaan.
Xaaladdu masahlane.
Ha, meelaan kala soo xiriiraan waayo, xaasidiin baa tihiine, ee soo dira telefoonkeeda bababa.
Oo life loo
Haddana wuu boodayaayo, wuxuu leeyahay sida bay aheedo inantii ninku jeclaayo sida badda bay ku qabaysanayso kababa. Anigu horta sheekadaas waa fahmi waaye, absolutely waa fahmi waaye.
Si fiican. Wiilkii kula daadinaya barnaamijka akhriyay.
Kiila daadinaya wuxuu isleeyahay maxaad u garan weyda Aamina ama hadhow ku turaa ku daqartaa markaad shaqada ka baxda, adigana naftaaba qosol igala bax.
Ha. Si fiican.
Taas horta waa taas. Tii kale iigu yaabka badneed waxay ahayd, Duraano, horta waxaa jira qof walba dabeecadow leeyahay, waxyaabo oo waxaa jira oo aan hadda ceebna ahayn, cayna ahayn, xumaanna ahayn, laakiin adiga kastoo damiirkaaga oo diidaayo.
Aad iyo Si fiican. Si wanaagsan.
Aniga horta midaan nacbahan ku sheegaa. Hadda adiga gabadha xaaskaaga waa aqaanaa aniga.
Maasha Allah.
Abbaayadaas aan aqaano, haddii caawa laga keeno tahniyad oo la yidhaha Duraan Sharwac hee iyo heblaayo hebeley hebel aa isguursaday, lagama yaabo inaan hore kaaga diro tahniyad.
Oo maxaa dhacayna waay?
Maada maaha ii kaadi horta.
Hay.
Horta mid waxa weeye waa dhaqan dabeecad haweeno haweenka.
Waad isu helisaan.
De waa ku sii haynaa, maxaan usii naas weyna? Ma dhagax meel fadhiyaanu nahay? Dhagax meel fadhiya ma nihin.
Si fiican.
Taa iyo naasaha waxaa kasii daran qofkii wixii aad isku ogeydeen. Hadda gabadha xaaskaaga aniga ma arag baryahan, ma garanayo xaalkiina wuxuu ku sugnaa. Waa inaan hubsadaan jecelaha intaana adiga kuu hambalyayn. Dabeecada iga naqan.
Hambalyada intaadan dirin.
Intaana hambalya ku dhixin.
Si fiican.
Waxaa dhacday fanaan caan ah oo aan garanayo oo Xamar aan isku garanayna berigaan fanka iyo ku jirno iyo tiyaatarka, oo fanaan de ka fanaan kabiir ah.
Si fiican.
Aniga Cabdullaahi Wiisho barnaamijka SNTV ka sheegayno, Cabdullaahi wuxuu yiri, haa, fanaan hebel oo madan hebel jooga aba asaga waa ka daacad.
Ha ha, qoraalkii baa akrinaya.
Waa guurkiisi maxay hebel maxay ahayd ton waa u hambalyaheena aamin mu hambalyaheena howna yiri mogta.
Aduu kugu soo wareejiyey waaya.
Waana life sug dhagahaa inta i dheerdheeraada sida bahalka waxuu ahay Tom iyo Jerry. Horta kale ma aqaan mogta dooliga xaa la yidhaha.
Aad iyo aad.
Tom aa mase Jerry?
Dooligi Tom and Jerry. Jerry waa Waa bisada waay.
Jerry maho. Jerry ma bisada? Tom waa bisada maho?
Ha.
Jerryna waa dooliga.
Dooliga, ha.
Sidii dooligii marka oo Tom ku soo baxay dhagaha u fiiqfiiqmayaan camal aa inta dhagaha ii fiiqfiiqo barnaamij kale waa life mogta.
Ah, si fiican.
Halkaan aan taaganaa waxaa maya aniga hambalyay maya iri maxaa dhax gabadhii dhaneed oo hore oo u qaba aqaan.
Si fiican.
Hadda gabartii meel ay ka baxday ma ogiye, ma mid kale iskaga hambalyaha.
Si fiican.
Midda kale duraano horta taasaa igu dareed waxyaabaha igu ya waxaa kaaga daran waxaa kaaga daran Fanaankiina maadaama hambalyadiisi wixiis la soo qoro waa aroos oo isaga xaaskiisi fadhigay fadhiyaana nala fiirsiyayba life u fiirsaya asoo oo lagu isu kor saaran yihiin.
Kugu yaabka badnaa soo maray adoo ku jiro barnaamij.
Aaminadiina waxay tiri hambalyay ma.
Waa diiday hambalyadii. Si fiican aad qof istaqaanin baa
Mar dambaan dib u wacay, waxaan raniyaa waa iga naxsatay.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha igu cajiibka ah oo igu dhacay horta intaa barnaamijka sheegay kaas waa.
Arrimahaasaa kow ka ah.
Laakiin dabeecad ay iga naqataba.
Si fiican.
Waxaa arkay hadda fi social media haysanaa, ma ogtahay, qof dhan isku fiicantihiin ama weriye eh ama fanaana ama qof adigu aa isku garanaysiin aa arkay oo loo hambalyahay.
Si fiican.
Adigana walaxaa ka hambalyahay haya waaya guurka reerkii lagu nastaa lagu nagaada Allaha ka dhigo waa qorta commentiga, ma ogtahay, waa ka tagtee. Waxaad arkay 3 bilood kadib isla ninkii le haddana gabar kalaa loo hambaliyay haya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga inta soo qaado kii hore fiirsho, horta kii hore qora inta fiirsho Inay gabarta tahay iyo labada masawir isku fiirso markaan arkay inay different tahay.
Oo fiiriso.
Midda labaad maba hambalyayo, waa iska dhaafaa.
Waaba
Wallaahi naasana igama aha, laakiin waaba confuse.
Haddaa dee marka codkii Codkii gabdhahaad ku hadlaysaa Aamina, gabdhahaad u hiilisaa.
Marka niyo saasaa wax iigu dhacay. Wallaahi ma ogi. Laakiin aniga saa aniga daacad ahaan saan dareemaya aan ka hadlaa, ma ogtahay?
Marka inta badan- Aad iyo aad, aad iyo aad. Aamina, baryahan adaa gabdhihii maga halkan caawa igala jooga.
Haye.
Baryahan social media, ilaan barnaamijkan waa barnaamij entertainmentia, suugaanta iyo erayada iyo qosolka iyo madadaalo iyo waxyaabo lamid ah.
Waxa waaye waa madadaalo, waa waxbarasho, Ha.
Shantaan cisho ugu dambeysay social media hawl baa ka socotay, inaad aragteen kama aqaan.
Baraha bulshada, haye.
Baraha bulshada, weliba Facebooka gaar ahaan.
Haye.
Dad badan baa waxay isku dayeen inay sameeyaan afarey ku saabsan raggii Soomaaliyeed. Waxaad moodaa xoogaa inay tiro sii isbadiso Soomaalidu ay rabto. Marka waxay bilaabeen
Manyaradii mugoynta.
Sheekada afar baa noo bannaan, marka hala afreeyo camal. Marka suugaan yar baa laisku tutuuraayey oo gabdhuhuna ay ka qayb qaateen, wiilashuna ay ka qayb qaateen. Marka wiilasha qaar baa waxay leeyihiin inaan badsano xaasaska baa noo wanaagsan. Qaarna waxay leeyihiin war bal u kaadiye, guryaha ayaana laka soo tuurina camal oo isma hubnee, xaalad bal noo kaadiye. Marka qayb ka mid aan ka soo qaatay erayadaas yararkaa.
Haye. Haye.
Saciid Maxamed Haykal nin la yidhaahdo London degan oo aan saaxiib naho, arrimahaasna aad u ololeeyey, baa wuxuu leeyahay, asaga dadkii bilaabay buu ka mid ahaa, adigana macaaw gabdhihii baad kolley mas-uul u tahay.
Haye. Haye. Haye.
Wuxuu yidhi dadkii bilaabay buu ka mid ahaa, wuxuu yidhi ninkii hanyar baa haweenka nacee yaa muxuu hoogay halxaasluhu.
Muxuu hoogla ninkii hanyar baa haweenka nacee muxuu hoogay halxaasluhu.
nacee Ereygaasu
Waa darban yahay ninkaas. Ninka naagaha badan uu xaggooda jiraa inankaas.
Ereygaasuu soo tuuray.
Saaxiibka, haye.
Gabdho badan baa jawaab ka bixiyey oo arrimahaas ka waxeeyey iyo rag aad u fara badan. Gabdhihii qaar baa waxay leeyahay ninkii hantila sahaweystee maxaad ka hadlaysa wax saas ah. Dagaal baa la gala meeshii. Hawshii waa sii socotay. Waxaa soo galay nin majaajilayste ah, actor weyn ah, Maxamed Brastmol la yidhaahdo, Maraykanka degan oo filimada Maraykanka laga sameeyo inta badan sameeya. Isagana waxaa ka mid ahaa ereyadii uu yidhi: ninaan halbahayn inuu afar xaas hansan Barasmola dhahay.
Baarasitmola dhahaay. Wiilkii actarka ahaa.
Wiilkii actarka ahaa.
Ah, jiliinkiisaan jecelahay.
Wuxuu yidhi wiilkan ninkaan halbahayn inuu afar xaas hanka u taagaa waa adoo higbad galay hog, adoo higbad galay.
Haye.
Wuxuu yidhi waa adoo higbad galay hog aakhira aad. Macnaha adoo xabad bahayn haddaad afar u taagtid waa adigoo higbad galay Hog aakhira aad.
Macnaha adiga oo hal bahay waxbaba fara ku haynin. Waa runtii. haddana afar u qaataa.
Ma ifahant wax ka hadlaa? Siciid Haykal ma gaban, wuu soo noqday haddana. Waa nin aad u dhib badan oo wax tuurtuura. Wuxuu yidhi horweyn nin dhaqdoo haleelo watiyo halbaasluhu Ma isku heer baa horweyn nin wato haleelo watiyo halbaasluhu ma isku heer baa?
Ma isku heerba. Geeli buu Geeli buu ku mataalay.
Geeli buu ku Dhaqankii buu tegey.
Dhankii dhaqanka la aaday.
Waa nin dhaqanka xaggana kasoo jeeda.
Nin hal xabo hala ag fadhiya iyo nin macnaha horweyn wata, okay.
Wuxuu yidhi Isku mid maahan buu leeyahay.
Mid miyaa?
Brastamol isaga laftirkiisu haddana wuu soo galay.
Soo jawaab, haye.
Wuxuu leeyahay: anoo hooy geyn kara, anoo hooy geyn haddaan afar sheegto, anoon hooy geyn haddaan afar sheegto, hashaan idonon amay hidda rood idhahdaa, tii aan guuris la jooga armay hidda rood idhahdaa buu taagan yahay.
Ha, haye. Wuu yaro baqayaa, baqdin baa gashay.
Baqdin baa ku jirta. Aniga laftirkayga xoogaa dee ragga la taataabtay baan ka mid ahayo. Dee maasha Allah, hal xaas baa ii joogay, mogtahay? Marka dee in laysii taardaarana ma rabee, mogtahay? Aniga laftirkayga marka ereyo yar baan ku tuurta, xoogaa waxbaan iska tuurtuurtaa. Waxaan ku idhi sheekada socotee: ninkii ragahoo xaasadka ka hadlow, armaadan isubin adays hagradee.
Siciidaa dhahaa?
Anaa dhahay.
Adaa dhahaa?
Anaa dhahay.
Warka is iigu soo celiba midaad adigu tiri.
Aad baad ogay sooma?
Sisirka xalay ii dhaaftay. Maxaa tiri?
Waxaan ku idhi Waxaan ku idhi: ninkii ragahoo xaasaska ka hadlow, armaadan ishubin adays hagradee.
Adaa sakrada.
Aad gabdhaha ayaan laabka looga la laab kicin oo la waxayn. Aamina, sheekadii gabdhaha aday ku taagan tahay. Marka raggii afar afar buu wada dayahayaa, qaarna difaac uu ku jiraa anoo kale ah oo dee hal xaasle iska ah. Marka arrintaasi dhanka gabdhaha wakiilka ah, maxaad ka oran lahayd?
Okay, horta aniga waxbaa kala saaraya. Si cadaalad wax u kala qaybiyaa rabaa oo aanan dhayna ku xadgudbin.
Si fiican.
Horta gurigaa kaligaa degan tahay iyo guri lagula degan yahay isku mid ma aha.
Si wanaagsan.
Guri markaa kira u degan tahay oo dad kula degan yihiin, maanta oo dhan yuus ka bixi maysid oo fursadaada ma haysatid oo saa rabtid ma haysatid. Hortaasoo kale la mid tahay ee gabadh maaragtay nin xaas leh qabta guursatay. Atumi aniga hadday tahay, dee anigu da'daan iminka ahay mar baan ka yaraa, so that waa inaan wixii aan balance sameeyo, ma ogtahay?
Si fiican, si fiican.
Tan oo personalka isay hadda ila tahay xeelka hadda joognana si daacadaha uga warrami doonaa oo aan humaag lahayn. Horta anigu gabar yar nin xaas leh inay guursato oo already looga horreeyay oo naa ka gaanjibaysan ay ka horreysay, horta ma qabo.
Ayadoon weli guursan.
Ani ma qabo.
Si fiican.
Ani waxaan qabaa gabadhu inay nin hal xaas la guursato. Sababtuna waxa ay tahay, badanaa Soomaalida cadaalad kama jirto. Gebigeenna maxay aan kusoo kornay, xataa aabbayaasheenna markaa fiiriso, aabbayaasheenna markaan leenaha personal ma aha, aabbayaasheenna markaa fiiriso xataa waxa waaye xaqdarro badanaa soo dhacday. Aabbaha ugu ilbaxsan oo ugu fiican islaanta weyn si la usoo jacnuufeeyey. Anaka reer Xamaraan jacnuufaan dhahnaa.
Aad iyo aad
Waa soo jacnuufeeyey, waa usoo qanjaruufiye. Horta gabar yar anigu ma kula talinaayo inay nin xaasle u hawooto iyo inay difaacdaba, nin xaasle kuma talinaayo.
Si fiican.
Waxaa wanaagsan gabadha intay guurka ka baranayso, sabarka ka baranayso, because reerka u sabriduu rabaa, ninkeeda iyada iska fahmaya ninaan xaas lahayn oo ninkan joses oo kala haystaa markuu xaas leeyahay ya. Marka iyada joseskaas ma kala geli karto.
Si wanaagsan.
Hal nin lee in loo ogol yahay, halka nin loo ogol yahay nin qancin kara ayada inuu noqdo.
Si wanaagsan.
Laakiin duraano aan single motherska sideedoo kale usoo noqdo.
Si wanaagsan.
Hadalkana waxaa wanaagsan, inkastoo barnaamijkan barnaamij madadaalo yahay oo dadweynuhuna saas ay u ogyihiin, laakiin haddana daacadnimada kama mara.
Aad iyo Si wanaagsan.
Been inaa ku sheekaysaa ma wanaagsana. Single motherska anoo kaleeto ah oo soo gubtay oo soo jabay oo soo kacay oo marna soo qoslay oo soo farxay oo nolol mixed oo isku daran soo maray, u malayn maayo inaan choices badan haysanaba, albaabo badan inay noo furan yihiin oo aan geli karno u malayn maayo.
Aad iyo aad.
Sababto waxa ay tahay, adiga saa rimoor u wadato ood caruur u wadato, ninka adiga kuu qalmi kara asagana durbe waa nin guursaday, durbe waa nin xaas ah, durbe waa nin caruur yeeshay, ninka adiga kuu qalmi kara.
Si wanaagsan.
Qolyadeena qurbaha joogana waxa kasii daran waxa waaye nin meel iska taagan oo aan naago ku xirayn maba la arkaayaba, ma jiraba. Hadduu jirana waa mid daydaya ama mooryaana ama wax Soomaalida tira waxba aan garanayn meelaha iska
Aad ha noogu sii fogaan, aad ha noogu sii fogaan.
Okay, nina iska dabacsan oo iska habacsan oo shaarkiisiba aanu dhaqnayn, aanu feereysnayn oo barafuun fiican aan isku soo buufinin oo iska islaan soo toostoosan oo horta istraasho ah, naag qaadanaysa ma leh.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka ani horta danu ku qabatay wax la yiraaho inay Dumarka sideedoo kale haysata anigu aaminsanahay.
Si fiican.
Calafkuna waa halkiisa. Dad islaamana waa nahay. Ninkiina afarka waxaa loo baneeyay afar dumara hadda u awoodaa, laakiin la raaciyo ee afarta dumara intaad kabdhoodiso soco guursa lama oranin. Marka anaga horta u malayn maayo dadka oo gabdhaha single motherska sideedoo kaleeta ah in ay joos leeyihiin. Wuxuu yiri inta tii alla timaado ama saas saas dhacdaa, nin gabay ay ku jirto hadda inta tii alla timaado mid iska wareeray ama xaaskiisii soo kala dhammaadeen.
Si fiican.
Laakiin anigu midda aan perfect caawa dadweynaha hortooda ka qiranaya aan ku sheegaa oo aan arkay aniga.
Soo dhawow, soo dhawow, waa loo baahan yahay.
Middaa arka waxaa waaye nimanka qurbaha joogo maba yaqaanaanba waxay rabaan. Waa jahaa wareersan yihiin.
Waa waree.
Xataa haddaa uu naag qabo, xaas leeyahay, tu kalow jaraa mana oga inuu rabo iyo in kale xataa ma kala kasaayo. Hal su'aala aniga nimanka weydii jira weligayba saan single mother u noqday, halkaas su'aalna ninka jawaaba aniga waa waayay.
Maxay ahayd su'aashaas?
Ma kasta barnaamijka madadaalo iyo
Su'aashaas su'aal adag bay ahayd.
Runtii aan sheegna waa Su'aasha waxaa waaye, walaal, maxaa kaa maqan oo aad hadda xaasaad leedahay, ilmaad leedahay, shaqaad leedahay, haddaad mid aad shaqayno maba lala hadlaaye.
Waa furitaanka barnaamijka, waa madadaalo. Si wanaagsan.
Waxaagaad leedahay, Yurubaad degan tahay, saanaad degan tahay, maxaad aad rabtaa oo kaa maqan hadda oo adiga kaa maqan? Maxaadse aniga noloshayda waxaasaa haystaa, waxaasaa haystaa, ilmaha haystaa, shaqaa haystaa, kana haystaa, kana haystaa, nololaa haystaa, xasilooni iyo deganaana haystaa. Wax alle waxaa adduunyo soo marana ciil uma qabo, waa kasoo baxay, sabar iyo wax adkaysi uga soo gudbay. Maxaad igu soo kordhinaya anigana?
Si fiican.
Hal nin oo Soomaaliya oo iiga jawaabay ilaa hadda waa la ahay durarna ku sheegaan.
Waa gartay.
Soomada garan.
Si fiican.
Mid wuxuu ku leeyahay maxaa igu soo kordhay, maxaa adiga kaa maqay markaa tira, wuxuu kule stress ay ahaayo. Hadda maanaad stress ii keenaysaa? Maanaa aniga stress hor la ii keenay?
Hay.
Ya.
Hay.
Aniga stress ma rabo.
Si fiican.
Ma fahamto? Mid wuxuu ku leeyahay waxa waaye naagtayda iguma filna.
Aad iyo aad.
Markaasaan hoos usii dhaa hadda waa idaacadda waxyaabaha qaar ma sheegi karee.
Si wanaagsan.
Markaasaan hoos usii dhaadhaca, markaasaan iraahdaa haye, maxaa kugu filan adigu? Ma faras baad la egtaha, mase waxaad la eg tahay, mase baqal baad la egtahay, mase waxaagaad la egtahay, mase orgi xumaad la egtahay, mase maxaa la egtahay?
Aad iyo aad.
Markaasay tuu sii fasiraa, markaasuu sii fasiraa, meelo dheerdheeray nala gaaraysaa. Marka alcamuum ugu dambeyntii waxa waaye ma garanayaan wax ay rabaan. Ya anigu hadda adaa igu yiri, adigu ima dhihin mogta gabdhaha ka hadalay.
Aad iyo
Adaa igu yiri gabdhaha ka mas-uultaa, miya dhihin?
Gabdhaha mas-uulka tahay, waa runta.
Ma qaldin.
Laakiin de annagina aad ha noogu sii Aad ha noogu sii fogaan.
Gabdhaha ka mas-uul. Raggaa ka mas aday kuu taalla haddii lagugu durduriyo, haddii kale.
Annaga laftirkeena
Maadaama igu tiri gabdhaha ka mas-uul tahay oon gabdhaha ka mas-uul ahay.
Aad iyo aad.
Ragga qurbaha jooga hadda gabar iyo garooba hadday xataa ay u shukaansi tagaan ma kasaayaan waxay haystaan.
Waaya.
Waa isku fiiriye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay isankiis baan ku marayaayo, kuwa wadanka jooga ayaa dhaama kuwan qurbaha jooga.
Marka waxaad leedahay dhankii difaaci gabdhihii baad gashay ood leedahay rag waa
Difaaca ayaan laga badinin. Ani waxaan rabaa in si dhexdhexaada loola dhaqmo. Single motherskuna abo maba haystaanba. Wax badan ay kala doordoortaan ma haystaan. Niman fara badan oo madax bannaan oo aan xaasas lahayn ay kala doortaan.
Aamina Muuse, Gabagabadii baan joognaa, maasada ugu dambaysa adaa iskale.
Maasada ugu dambayso. Aniga maa leh. Dee beriga dhanba warramaya, haddana maasada ugu dambaysa maan anigu leeyahay.
Adaa iskale. Aad iyo aad iyo aad adaa ku darahay.
Waayahay, maasada ugu dambeysa oo barnaamijkan kusoo xirayno, farsamayaqaankii gacantu saas noogu haadinaya, soo dhameeya, soo dhameeya, annakana waa is hilmaamnay. Axmed Cabdi Maxamed oo Axmed Faaruuq ku magaca dheer ayaa aada u necbaa dadka magacyadooda inaan qaldo. Please, markaa magacyada noo soo qoraysiin, fadlan si sax magacyada noogu soo qora. Ma raba magaceena inaan qaldo, waa dambiyada kamid tahay oo saxaafadda oo la galo magaca la qaldo. Axmed Cabdi Maxamed oo Axmed Faaruuq ku magac dheer wuxuu joogaa degmada magaalada Guriceel, gobolka Galgaduud ayuu joogaa, ya ayuu degan yahay.
Wow, Gurceel.
Marka maansadan waxaa la yiraa buu ku leeyahay qab. Marka waxa waaye dulucdu waxa waaye calaacal iyo is-ceshi. Marka muuqaalkiisii ayaa idiin saaraynaa maadaama iyadoo muuqaala uu soo diray. Daawasho wacan.
Daawasho wanaagsan.
Oo ka hadlaysa qof jacaylka iyo nolosha haasaabaha wax ka qabay, laakiin markii uu dhex galay duruufo badan waxaa waaye ay ka soo wajaheen, kabacdina dib uga soo xoroobay, talana bixinaya. Marka qab waxay dhahaysaa: qof waxaan ahaan jiray qalbigiisu nugulyo u qandhada jacaylkoo quruxdiisa caashaqa niyadsami ku qaabila, ilmadayda qubataa qulqulkeeda oo badan intay dhabanka qaaday ii qoysay dhuunto, waxa aan qurquri jiray biyo aan qaboobayn.
Hal qof baan haweenkaba inta aan u qiildayo keligeed u qabi jiray, quruxduba inay tahay midda laga qiyaasto qiimay adduunyada soo qeex cufkeediyo waagaa hadday qolo wax qiyaas idhihilayd qotonkeeda dhirirkiyo qiradeeda keliyaan wax kastoo qarsooniba mala qaadan laayo qaacidada hankaygoo hankaleeta lagu qoray yaan ku qoor xirnaayo waagaa waxaan qabay in quraacay hadal tahay hadalkeeda oo qura. Waagaa qabbaannimo qumanida naftaydoo qof kaleeta lii suray yaan daba qafleeyo haddii uu khilaaf dhaco waagaa waxaan qabay qaladkuba inuu yahay qayb waxaan uleeyo waxaa ila qallocneed inaan qaada dhaha ceeb. Imay qaban waxaan qabay qancayee ma roonayn ma toosnayn qalloocii qardajeexiyo lumiddii hanqalaadiya fulintii qorsale iyo kuduulkii qababaala xumadii. Qabtay qabtay oo naftii helay naftii aan u qabi jiray qiyaamaha salkeediyo inay qabri joogto qudhu tahay mid guurguur durba qaabilayso waxa aan qurbixi jiray mar kastoon isqoonnoo qabri baan ku aasnaa qalbigeeda laga qoday. Qalbi damay xaqow daar qirashoy dareen qaad qosol oo haddeer farax qof noolow u noolow sidaa tahay qofkaa tahay. Mugdiyow qayootee jacaylkii qabyoobiyo murugtii u qaad hees hees qiiro ooyina. War qofow isqaadqaad inta ruux isqaadoo isqandici qabowgani cidna kuma qancaysee naf la quursadaay qab. Waa intaas. Maansadan waxaa la yidhaahdaa qab.
Tahay abwaanka da'da yar oo muuqaalka nooga soo diray magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud, alla carradii guduudnayd oo xiiseeyey cibkii iyo adduunkii iyo quracyadii iyo wixii Aamina iga daayartay. Haddaad ogaan lahayd meeshaas aan ugu xiisay. Waayahay, dabcan barnaamijka intaana soo gabagabayn barnaamijka waxaan idin ogeysiinaynaa barnaamijka maalin walbo Jimcaha ayuu bixi doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddaad nala soo xiriireysaan, waxaad nagala soo xiriiri doontaa kole Aamina idin siin doonta ciwaanka oo nala fiidso oo Gmail ah iyo weliba shaashadan waa kusoo qori doonaa. Laakiin waxaan idinka sii codsanaynaa si barnaamijka uu qurux badnaado inaad idinkuna wixii niyadiina ku jira ama sugaan ama gabay ama geeraar ama waxyaabo lamid ah aad noogu soo duubtaan muuqaal aad u qurux badan oo weliba lightkiisa iyo iftiinkiisu uu aad u wanaagsan yahay. Annaguna halkaan idinkala ciyaari doonaa. Anigoo Duraan Aaminaan ku wareejinaya Aaminahay.
Sidoo kaleeto muuqaaladaas aad noo soo diraysaan inay noqdaan muuqaalo oo aan saxar lahayn, humaag aan lahayn, 3 daqiiqana aan ka badnay, ugu badnaan 3 daqiiqo. Emailada waxay ku qoran yihiin shaashadda ayaa lagu soo qoray, labadaa emailba waad noogu soo diri kartaan. Waxaa kaloo iyadana naga dardaaran ah ama aan idinkula dardaarmaynaa, haddii ay jiraan maaha keliya maanso iyo sheeko oo keliya, murti ama maahmaah oo aad macnaynayso waad soo diri kartaa. Waxaa iyadana jira ood barnaamijka idinkala codsanaa inaa aada ula socotaan, tartano ayaa jiri doona oo lagu tartami doono, maadaama barnaamijka uu yahay barnaamij madadaalo ka sokow, barnaamij waxbarasho dhinaca luuqadda iyo dhaqanka iyo sugaantaba lagu tartamaayo. Waxaa kale oo jiri doona gabayada aad iminka noo soo qortaan naftirkooda in aan diiwaan gelin doono oo aan sanadkiiba ama 6dii biloodba hadba say nooga suurto gasho aan soo saari doono dadkii ugu gabayada fiic dadkii ugu gabayada fiicnaa, abaalmarinna aan siin doono haddii aan la yidhaah.
Ugu wanaagsan oo abaalmarinta la siin doonaa.
Waxaan iyadana meesha ka marnay buugaagta in lagu samayn doono dib u eegid. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo buug qoray kuna qoray af Soomaali, lama raba buug afqalaad ah ku qoray, ama buug af Soomaali lagu qoray akhriyay oo ku samayn kara maaragta dib u eegis, soo koobi kara buuggaas iyo nacfigiisa, ayadana waan kuu baahannahay ee nala soo xiriir, noona soo dir buuggii iyo sida aa u aragto iyo buuggii magaciisa iyo sawirkiisii. Aniga iyo Duraan labadayadaba hadda waxaan isticmaalnaa social media, xataa annaga waa kahor ahaan waa noogu soo diri kartaan Facebookadeena, Twitterkeena iyo meelaya oo kale. Waxaa aada iyo aada uga faraxsannahay caawa in 6 sano oo uu hawada ka maqnaa nalafiis uu caawa kusoo noqdo, oon mar kale fursad u helnay aniga iyo
Barnaamij Aamino Muuse Weheliye iyo weliba anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shirwac, barnaamijkan idinla sii daadihin doona haddii awoodda Ilaahay idmo. Intaan barnaamijka midnimada ku kulmi doona, Aamina, waxaan idinkaga tegaynaa
sidaa iyo nabaadiino.